Marba marka ka dambaysa waxaa kor u sii kacaya tirada dadyowga kala duwan ee ka kala imanaya daafaha caalamka, gaar ahaan qaaradani Afrika, ee adeega timo beerista u imanaya xarunta qurxinta iyo beerista timaha ee magaceeda loo yaqaana Fatin Mid oo ka furan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Dadyowga kala duwan ee soo booqday goobtan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen siday ugu faraxsan yihiin in adeegani loo qabto.
Waxaa timaha lay beeray 9 bilood ka hor. Qofka kolka hore waxaan ahaa qof bilaa timaha, laakiinse imika waxaan ahay qof tima yeeshay. Imanaanay dhaadhacsanayn meel dee ay timuhu ka maqan yihiin baa ayay tima kasoo bixi doonaan, laakiinse imika waxaan ku arkay indhahaygii de anigoo sameeyey, anigoo cabsi badanna ka qabay dhanka caafimaadka, laakiinse anigoon imika caafimaad qaba, wax dhibaana aanan kala kulmin, timahaygii horena aan si fiican imika usoo baxeen. Maasha Allah, Ilahay mahadi.
Waxaan ahay customer patient ahaa oo beertay timaha Fat Medical 9 bilood ka hor. Waad arkaysaan iminka si fiican bay igu socdaan ilaa alaanka, aad baan ugu qanacsanay, alxamdulilah. Si fiican bay igu soo baxeen, waana ku qanacsanahay. Wax side effect oo aan ku arkin ma jiraan.
I came from Ethiopia.
Si aan timahayga u soo beerto waxaan ka imid dalka Itoobiya. Waxaan ku faraxsanahay inaan timo beerasho u imaado xarunta timo beerista ee Fatin Mid, gaar ahaan qaybteeda Hargeysa. Waxaana dhammaan ku qanacsanahay adeegyada ay bixiso Fatin Mid.
Transplantation, I am happy.
Geesta kale, guddoomiyaha iyo sidoo kale agaasimaha xaruntani oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey adeegyadani.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macaamiishii dhowrka boqol kor u dhaaftay aan u qabanay adeega caafimaad ee timo beerista, kuwaasoo inta badan nooga iman jiray wadamada Geeska Afrika iyo South Africaba. Markay timuhu usoo baxeen 8 bilood iyo 5 bilood iyo 6 bilood kadib, waxay filayeen wax ka wanaagsan ay heleen inayna idhaahdaan "Thanks, waa mahadsantiin." Annaguna sidoo kale waxa weeye mahadnaq 100% ah ayaan u celinaynaa.
Aniga waa aragtaan madaxayga, 5 bilood ka hor baa lay beeray. Hadda timihii dadku way garan laayinba, waxay leeyihiin ma ninkan Doctor Maxamed ahayn? Dee faa'iidada leeda waa intaa. Markii horena waxaan ahaa qof dhukuran, timabaygumay oolin. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Dadkii loo beeray way nala joogaan, dhakhaatiirtiina way joogtaa. Dadkeena inta badan waa oral society, waxay isla dhex maraan xanuun ay keenaan caafimaad daraa. Shanta gobol, lixda gobol ee Somaliland ba lix dhakhtar baan uga beeray. Lixdii dhakhtar ba qaar baa jooga. Dee dhakhaatiirtu way beerateen haddii ay dhib keenayso ama wax ay side effect ku leedahay xanuunada, sida xanuunada. Marka waxaan leenahay bulshada, waxa weeye adeegini waa adeeg fudud, wax dhibana ma keeno. Wax dawaa maan qaadan, wax kariima maan isticmaalin, wax dawaana maan isticmaalin intii lay beeray. Waa timahayga xagga dambe laga saaray, halkan lagu beeray, toos bay usoo baxeen. Wax laaliya waxaan mariyeyna ma jirto shantaa bilood.
Waxaa xusid mudan in arrintan ay noqonayso markii ugu horreysay ee dadyow kala duwan oo ku nool Itoobiya iyo sidoo kale wadamo badan oo dunidaaba ay adeegyo caafimaad u yimaadaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badacas, Hargeysa.